Golaha Wakiilada Somaliland ayaa diiday inay ansixiyaan labada xubnood ee xisbiga Wadani iyo UCID usoo magacaabeen in ay ka mid noqdaan komishanka doorashooyinka qaranka. Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaasina goobjoog ka ahaayeen labada xubnood ee komishanka ay usoo magacaabeen labadaasi xisbi, ayaa xildhibaanadu mid mid ugu gacan taageen, laakiin labadaasi xubnood midna ma helin codkii uu ku ansixi lahaa. Sidaasi ayay labada xubnood kaga hadheen komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka Somaliland, maadaama oo mid walba laga rabay inuu helo 41 cod. Haddaba markii fadhiga lagu ansixinayey laga soo dareeray ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, soo jeedinta guddida arrimaha gudaha iyo waxyaabaha ay ku diideen. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Raxiim. Saxaafadda waan soo dhaweynayaa. Waxaan halkan ka akhriyayaa soo jeedintii guddidu ay ka soo jeedisay labadii komishaneer, Cabdifataax Ibraahim Xasan iyo Maxamuud Siciid Dalmar, oo labadaba ay sheegeen inaanay buuxin shuruudihii looga doonayay. Cabdifataax, guddidu iyagoo ka gudanaya waajibaadkooda ku tilmaaman qodobka 53aad xubintiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, guddidu markay aragtay qodobka 12aad xarafkiisa dhaa ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 2201, guddidu markay aragtay qodobka 13aad xubintiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar, guddidu markay ku qanacday in Cabdifataax Ibraahim Xasan oo loo soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka inuu ka mid yahay guddigii hore doorashooyinka qaranka oo hadda ka qayb ah howlaha doorashooyinka soo socda, sida ku cad heshiiskii madaxweynaha labada xisbi ee Waddani iyo UCID wada gaadheen, madaxweynaha iyo labada xisbi. Guddigu markay guddiga arrimaha guduhu markuu arkay qodobka afraad ee heshiiska ay sida wasiirka u saxeexeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, kaasoo lagu dhisay guddiyo howlgalkoodu socdo oo uu Cabdifataax Ibraahim Xasan xubin muhiima ka yahay. Markii guddiga u caddaatay in xubnihii guddiga doorashooyinka qaranka ee hore uu ka mid yahay heshiiska la wada gaadhay, guddigaasina muhiim u yahay howlaha nidaamka dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka oo looga maarmi waayey xubnihii hore ee uu ka mid ahaa Cabdifataax. Guddigu markay ku qanacday in Cabdifataax Ibraahim Xasan aanu ka wada tirsanaan karin labada guddi ee ku wada howlan qabsoomidda howlaha doorashooyinka, si looga dheeraado muran iyo isqabqabsi ku yimaada habsami u socodka howlaha doorashooyinka, waxay guddida arrimaha gudaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda ku qanacday in Cabdifataax Ibraahim Xasan aanu buuxin shuruudihii looga baahnaa xubinta guddiga doorashooyinka sababaha dartood. Saas daraaddeed waxay golaha u soo jeedinayaan inay waajibaadkiisa ka gutaan. Xubinta labaad waa Maxamuud Siciid Dalmar. Guddigu iyagoo gudanaya waajibaadkooda ku tilmaaman qodob 53aad xubintiisa koowaad ee dastuurka Somaliland, guddidu markay aragtay qodobka 12aad xarafkiisa dha ee xeerka doorashooyinka, guddidu markay aragtay qodobka 13aad xarfihiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad ee xeerka doorashooyinka golaha deegaanka iyo shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad, guddidu markay ku qanacday in Maxamuud Siciid Dalmar oo loo soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka inuu qaatay aanu ka inuu aanu guddigu markay ku qanacday in Maxamuud Siciid Dalmar oo loo soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka inuu qaatay amarkii xisbiga ee soo jeedinta ee amarkii xisbigu u soo jeedintiisa lahaa, kuna maqnaa muddo 3 bilood iyo dheeraad ah, kana baaqsaday inuu hor yimaado guddiga arrimaha gudaha, taasoo tilmaamaysa inaanu dhex ka ahaan karin howlgudashada guddiga doorashooyinka qaranka, maadaama uu ku dhaqmay go'aankii xisbiga kaga soo hor jeestay habraacii sharciga ahaa, sidaa daraaddeed uu lumiyey shuruudihii ku xusnaa qodobka 12aad ee xeerka lambar 2201. Guddigu markay ku qanacday in Maxamuud Siciid Dalmar uu baalmaray jebiyey qodobka 53aad xubintiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliya ku qanacday in Maxamuud Siciid Dalmar aanu buuxin shuruudihii looga baahnaa xubinta guddiga doorashooyinka qaranka ee ku xusan qodobka 12aad xubintiisa shanaad ee xeerka doorashooyinka. Sidaas daraaddeed wuxuu golweynaha u soo jeedinaya inuu ka guto waajibaadka dastuurka. Labada xubnoodba guddidu waxay soo jeediyeen in aanu buuxin shuruudihii loogu talagalay. Cabdifataax waxaa lagu eedeeyey inaanu geli karin laba guddi. Dalmarna waxaa lagu eedeeyey Inuu diiday inuu golaha hor yimaado wakhtigii la ansixinayey komishankii hore, islamarkaana ku dhaqmay oo uu inuu waxay ku eedeeyeen inaanu dhexdhexaad ka noqon karin maadaama uu golihii hor iman waayey. Aan dhammeeyo. Golaha markay halkaa maraysay, codayn baa la bilaabay. Codaynta markii la bilaabay, waxaa golaha fadhiyey 51 xubnood. Waxaa loo hor codeeyey Cabdifataax Ibraahim Xasan, wuxuu helay 29 cod baa oggolaaday, sideedna waa diiday, 14na waa ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codayn. Maxamuud Siciid Dalmar, 31 xildhibaan baa oggolaaday, lix xildhibaanna way diideen, 13na way ka aamuseen. Anigu intaasaan idiin akhriyayaa.